الحمد لله رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا ذا الكرم والجود. بسم الله الرحمن الرحيم. Maantay waa Talaado, 1443, bisha Rajabna waa 14, waafaqsan miilaadiga 15-ta bishii labaad 2022, 15-ta bishii labaad 2022. Waxaan bilaabaynaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waan ka bilaabaynaa Suuratulfaatixa in shaa Allah ilaa Suuratunaas inaan wadnaan Alla ka rajaynayna, Allan oo noo fududeeyo. Tafsiirkayna jadwalkiisu waa mid fudud, shuraax iyo ta'wiilaad iyo sheekooyin badan ma leh. Nusqada mujaradkeeda, matniga mujaradkeedaan tabli doonaa in sha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Alla magaciisan ku bilaabanayaa, Alih Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa, naxariis guud caalamkao dhan gaarta. Ismuraxmaan waay naxariiska gaarka ahoo adduunyada markii laga tago aakhare la aada mu'miniinta gaar loogu naxariisaayo, lafdu raxiim waay. Alxamdu, mahad, lilaah, Allah iskale, rabbi alcaalamiina, uunka rabbigii, Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa, maaliki yawmi ddiin, jaazinti yoonkeeda, yoonkaa maaligiisa iskale. Iyaaka, adiga keliga unbaan Allow, nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka, adiga keliga unbaan, nastaciinu, kaa kaalmo dalbaynaa. Ihdinaa, Allowna hanuuni, assiraada, jid nugu hanuuni, almustaqiima, toosan, siraada aladiina, duulki jidkooda, ancamta, aad u nicmaysa, calayhim, dushooda, gayri almaqduubi, kuwii loo caroodayn aan ahayn, calayhim, dushooda, waladaalliin, kuwii lumayn aan ahayn. Oo kuwa waay? Waa mu'miniinta muttaqiinta ahoo mursaliinta jidkooda waafaqay iyo maca almursaliinta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat Lbaqara, aayadda koowaad. Bismi illaahi, al magaciisan ku bilaabanaya, ali Arraxmaani, naxariis guud naxariisa, Arraxiimi, naxariis gaar naxariisa. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Xarafkan Al ayaa garanaya kelimadan alif laam miim wax ula jeedo. Tafsiirka salafu saalix oo quman oo dariiqatul aslam ee waa midda. Sheekooyin kale waa la sheeg sheegaa, laakiin sax ma aha, tan ayaa saxa. Daalika, kaas oo ishaaradan waxaa loo ishaaraya Qur'aanka ayaa derajadiisu weyn, ama haddii la dhaho xugun ahaan kan horyaalla waay. Alkitaab oo kitaaba, laa rayba, shaki, fiihi, dhexdiis ma ahaanin, hudan, waa hanuun, lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqo yuu hanuun u yahay, aladiina, kuwa, yu'minuuna, rumaynaya, bilgaybi, shayga maqan rumaynaya oo aakharo inay jirto rumaysan, wa yuqiimuuna, oogaya, asalaata, salaada oogaya, wa mimaagi rasaqnaahum, aan ku arsuqnayna, yunfiquuna, bixinaayo zekada iyo sadaqadaba. Iwaladiina, kuwii wa hanuun u yahay, yu'minuuna, rumaynaya, yu'minuuna, rumaynaya, bimaagi rumaynaya, unzila, la dejiyey, ilayka, xaggaaga lagu soo dejiyey, rasuulallah, kuwaas ayuu hanuun u yahay. Iyo wamaa wixii unzila, la dejiyeyna rumaynaya, min qablika, hortaa la dejiyey oo Qur'aanka hortiisa kutubtii ahaa. Wa bilaakhirati, aakharana, hum, ayagaas, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsana. Ulaa'ika, kuwaas, calaa hudan, hanuun dushiisa ay ku sugnaadeen oo min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ahaaday. Wa ulaa'ika, kuwaas, hum, ayag unbaa.
Almuflixuuna liibaani dhabti. Ina aladiina kuwa kafaruu gaalooway, sawaa'un waxaa siman calayhim dushooda, a andartahum u digtaya am lam tundirhum uma aadin diginaaba, waa jino, laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama Allaahu, al ayaa daboolay, calaa quluubihim quluubtoodu daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodu daboolo xiray, kheyr ma gelayo, wa calaa absaarihim indhahooda korkoodan waxaa ahaaday ghishaawatun dabool oo xaqa ma arkayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaabay leeyihiin cadiimun weyn. Wa min annaasi dadku waxaa ka mid ah man qof yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay dhahaya ka mid ah, duul noocaasa ka mid ah, aamanaa waan rumaynay billaahi allaan rumaynay dhahaya, wa bilaakhirati aakharana wa bilyowmi alaakhiri. Wa min annaasi dadku waxaa ka mid ah man duul yaquulu dhahaya aamanaa waan rumaynay billahi allaan rumaynay dhahaya, wa bilyowmi alaakhiri yoonka aakhiran rumaynay dhahaya, wahum ayaga wamaa hum dhe ma aha bimu'miniina. Maasha Allah. Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna Allaha waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Yukhaadicuuna kuwaas way khiyaanayaan Allah, allay khiyaanayaan, waladiina kuwiina way khiyaanayaan aamanuu xaqu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna ma khiyaanayaan ilaa anfusahum nufuustooda ma ogiye, wamaa yashcuruuna mana oga. Fii quluubihim quluubtooda waxaa ahaaday dhexdeed maradun jiro ay ahaatay, fazaadahum Allahu alla uu kordhiyey maradan xanuun alla u kordhiyey, haddii kale xabaar ay noqon kartaa. Fazaadahum Allaahu allah uu kordhiyo maradan xanuun jiro. Walahum waxay leeyihiin kuwaas munaafiqiinta cadaabun cadaab ay leeyihiin aliimun xanuunjiya, bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeeda ay ku mutaysteen yakdibuuna kuwa xaqa beeni ay ahaadeen. Wa idaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayaga loo dhaho laa tufsiduu ha fasaadinina fi lardi dhulka ha fasaadinin markii loo dhaho, qaaluu waxay leeyihiin inamaa in kalmeehe naxnu annagu muslixuuna kuwa hagaajinayo ayaa nahay, mufsidiid miihinay leeyihiin. Alaa hooyaay, inahum ayaga hum ayaga unba almufsiduuna wax fasaadiya, mufsidiin kalamaba jirtaba, waa munaafiqiina, walaakin hase yeeshee laa yashcuruuna ma oga. Wa idaa waktigii qiila loo dhaho lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa sidii aamana annaasu dadka ay u rumayn oo kale, qaaluu waxay leeyihiin anu'minu miyaan u rumaynaynaa kamaa sida aamana sufahaa aqlagaabyadu ay u rumeeyaan oo kale, muminiintay ku jeedaan. Alaa hooyay, inahum ayaga hum ayaga unbaha asufahaau aqligaabiyaa, walaakin hase yeeshee laa yaclamuuna ma oga. Wa idaa waktigi laquu ay la kulmaan aladiina kuwa aamanuu xaqu rumeeyey markay la kulmaan oo mu'miniinta waaye, qaaluu waxay leeyihiin aamanaa waan rumaynay leeyihiin, mu'miniin iska dhigayaan. Wa idaa waktigii khalow ay la gaar noqdaan ilaa shayaadiinihim shayaadiintooda ay la gaar noqdaane u laabtaan, qaaluu waxay dhahayaan inamaa qaaluu waxay dhahayaan innaa anagu macakum lijirkiinaan nahay, waan idinla jirnaa, inamaa in kalmeehe naxnu anaka mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesahay unbaan nahay, waan ku dheeldheelayn ay leeyihiin. Allahu alle a yastahzi'u ku jeesjeesay bihim ayaga, jeesjeeskan alleh asaa isku tilmaamay. Idan jeesjeeskayna lamid ma aha, laysa ka mithlihi shay-un ayaa lagu tadbiiqiya tan oo kale, sifida allu isku sifeeyey ma laga wareejin karo. Allahu alle yastahzi'u waa uu ku jeesjeesaya bihim ayaga, micnaha jeesjeeskoodii buu u jaazinayaa waay. Wayamuduhum alle wayamuduhum alle waa u seeta dheeraynayaa, waa u taagayaa noloshoodii barwaaqadoodaba, fii duqyaanihim kibirkooda fiigiis ayagoo ku sugan, yacmahuuna ayagoo wareersan. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwii ishtarow gatay adalaalata baadnama gatay, Bilhudaa hanuun ku gatay oo badan may qaateen, hanuuna iska bixiyeen waay. Famaa rabixat, ma ayin faa'idin, tijaaratuhum tijaaradoodu ma faa'idin, wamaa kaanuu mana ahaanin muhtadiina kuwa hanuuno. Mathaluhum kamathali aladii istawqada naara falamaa adaa'at maa xawlaha falamaa adaa'at maa xawlahu dahaba Allahu binuurihim watarakahum fii dulumaatin laa yubsiruun summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Mathaluhum ayaga mithaalkooda ka mathali aladii midkii waa la mid istawqada shitay naaran dab shitay waa la mid. Falamaa waktigii adaa'ad ay iftiintay maa xawlahu wixii gaararkiisaa markay iftiimeen, dahab allaahu alle uu la tegay buu la mid yahay gaalka kan. Dahab allahu alle uu la tegay ay la mid yihiin gaaladan munaafiqiinta oo watarakahum uu kaga tegay fii dulumaatin mugdiyaad dhexdood kaga tegay, mugdiyaal laa yubsiruuna ayagoon waxba arkaynin. Summun waa kuwa dhegala, bukmun waa kuwa afla, cumyun waa kuwa indhala, fahum ayaga laa yarjicuuna ma soo laabtaan, kama soo laabtaan baadanimada tan kama soo laabtaan. Oo ka sayib mathaluhum ka mathali aladii ayaa lagu xiraaya cadafaan xagga waay. Oo ka sayibin roob saaxiibkiis waa la mid, ey ka saaxibi sayibin waay, oo min asamaai samada xaggeed ahaaday, fiihi roobka fiigiisaba dulumaatun mugdiyaal ay yihiin, waracdun onkod uu yahay gugac iyo waracdun biriq, dulumaatun mugdiyaal uu yahay iyo waracdun onkod iyo barqun biriq. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda ay yeelayaan fii aadaanihim dhegahooda yeelayaan min asawaaciqi jacdi daraaddeeda xadara almowti geeri cabsideeda aysaa u yeelayaan. Wallaahu alle muxiidun alla kooba waay bilkaafiriina gaaladii ayuu koobaa. Yakaadu barq, yakaadu wuxuu sigayaa albarqu hilaaci wuxuu sigayaa yakhdafu inuu dafo absaarahum aragyadooda inuu dafo ayuu sigayaa. Kulama mar kasta adaa'a uu ifo lahum ayaga uu ifo baraqa lahum ayaga masha way soconayaan fiihi barqaasay ku soconayaan. Wa idaa waktigii adlama uu mugdiyoobu calayhim dushood uu mugdi ku noqdana qaaman waa istaagayaan. Walow shaa Allah alla hadduu dooni lahaa ladahaba alluu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo absaarihim araggooda wuu la tegi lahaa. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kula dushiisa qadiirun alla kara waay. Hadda waxaan soo sheegnay dulumaad kufriga ayaa dulumaada ilan waa la jamciyey. Kufriyadu waa noocyeed badan ay leeyihiin, wa racdun iyo wa barqun, labadaasna waxay yihiin goodiga iyo canaanta iyo hanjabaada wa. Markii la leeyahay baraqa markuu bidhaamo way ku soconayaan, markuu istaagan way istaagayaan. Waa iftiinkaas xaq uu caddaynayo xujada cad. Markii xujadaas ay caddaato way ku soconayaan, markii ayagaas oo aayad wax ka sheegaysa ay soo degtana waa istaagayaan. Istaag iyo socodkaba xukumkiis kulli sidaas waay. Waayahay, walow shaa Allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim, al hadduu doono wuxuu la tegayaa maqalkoodu la tegi lahaa araggooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin qadiir. Yaa ayuha annaasu dadyahow ucbuduu caabuda rabbakum rabbigiina caabuda, aladii ilaahay caabuda khalaqakum idin uumay caabuda, waaladiina kuwiina uumay min qablikum hortiin ahaa, lacallakum mudnaantiina tattaquuna inaad alla ka baqdaan. Alladii macbuudka caabuda jacala yeelay lakum idinka alarda ardadii firaashan gogol idinkaga dhigay, wasamaa samadiina binaa'an dhis idinkaga dhigay guri. Wa anzala alla waa dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyu ka soo dejiyey, fa akhraja al waa uu soo saaray bihi biyaa daraaddii min athamaraati thimaaryaalkii ayuu alla ku soo saaray risqan arsaaqsiin, risqan arsaaqsiin ayaa loo soo saaray lakum idinka leedin arsaaqsiinaayo.
Falaa tajcaluu, ha yeelina, lilaahi alla ha u yeelina, andaadan, kuwa la fil eh oo la nooca ha u yeelin, oo ilaahyaal sanamyaal eh ha u samaynina. Alla nooca maba lehe, nooca mithlkiis ma lehe e, laakiin ayaga ha samaynina, idinka ha samaynina. Wa antum idinkoo weliba taclamuuna og. Wain kuntum haddaad tihiin gaaloy fii raybin shaki fiigiis haddaad ku sugan tihiin, mimaagii aad ka shakisan tihiin, nazalnaa aan dejinnay, calaa cabdinaa oddoonkayna dushiis aan ku dejinnay haddaad ka shakisan tihiin, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad oo min mithlihi qur'aanka oo kala ah, wadcuu u yeerta, shuhadaa'akum markhaatiyaashin u yeerta haddaad helaysaan, min duuni illa alle keyrkiisa, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Asnaamta aad caabudaysaan wacda hadday idin heli karaan maya. Fain lam tafcaluu, haddiidnan falin, haddii idnan falin sidaas, walan tafcaluu maba fali doontaane, fattaquu nnaara alatii waquuduha annaas, fattaquu nnaara, naar iska jira, waquuduhaa horkeedaba annaasu dad uu yahay, walxijaaratu dhagax. Naarta iska jira oo ka cabsada, ka dhowrsada waay, ka dhowrsada. Wattaquu naar, naar ka dhowrsada, iska jira, allatii naarta waquuduhaa horkeedaba annaasu dad uu yahay, walxijaaratu dhagxaan. Ucidad waa la diyaargareeyey naartaas, ucidad waa la diyaargareeyey, lilkaafiriina gaalada loo diyaargareeyey. Wabashir u bishaare rasuul Allow aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, wacamiluu camal falay, alsaalixaati acmaash wan wanaagsaneed camal falay u bishaare, ana lahum inay leeyihiin u bishaare, jannaatin jannaad inay leeyihiin, tajri ay qulqulayso, min taxtiha hoosteedaba alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Kulamaa mar kasta rusiquu la arsaaq siiyo, minha jannada xaggeeda, min thamaratin thimar laga arsaaq siiyo, risqan risqi la arsaaq siiyo, qaaluu waxay dhahayaan haada kani alladii waa midki rusiqnaa nagula arsuqay min qabl horaan. Ileen arsaaqda jannadu arsaaqda adduunyaday shaabahda, waxaana loo yeelaa waxaa la diiday inay ka cararaan waxayn garanaynin. Haddii la siiyo dhadhan ahaan waa uu ka bedelan yahay risqiga, laakiin muuqaal ahaan kanuu shaabahaa. Markaasay leeyihiin kan horaan usoo cuni jirnayba, maba ka shakinayaan. Wa uutuu waa la siiyey ahlu jannaha bihi arsaaqda ayaa la siiyey, mutashaabihan asoo isshaabaha. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun xaasas mudaharatun la nadiifiyey, la dahiriyey, oo xeed iyo saxare iyo kaayid iyo cantuuf midna aan lahayn. Walahum waxay leeyihiin fiihaa fi ljanna, wahum dheh, wahum ayagaas fiihaa fi ljannati khaaliduuna kuwa kuwaray waay. Wabashir u bishaare rasuul Allow aladiina kuwii aamanuu. Ina Allaha maan joognay. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo mathalan tusaale inuu yeelo maa shay inuu tusaale ka dhigo, bacuudatan inuu ka dhigo kaneeco, famaa fawqa iyo inta ka koraysa. Laa yastaxyi lafdiga kan Allah isku tilmaamay xishoodkaas inuusan lahayn. Idan alle inaad xishood ku sheegto ha ka xishoon. Allah isku tilmaamay inuusan xishoonaynin, xaq uusan ka xishoonaynin, laakiin ha ku ahaato lafdiga noocaas oo kalaa garab dhig laysa ka mithlihi shay-un. Xishoodkayna waa xishood khajal uu ka muuqdo, qalbiga aan ka dareemayno. Alle xishoodkiisaas uu iska anfiyey noocaasi wax u dhow midna ma aha. Idan alle kama xishoonayo inuu mithaal ka dhigo kanaaca iyo wix lamid ah. Famaa fawqaha, wix inta ka koreeya, maxaa ka koreeya xagga weyninka iyo xagga yaraanta labadaba. Fa ama aladiina duulka aamanuu xaqa rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin annahu qur'aanka alxaqu mid dhab ah inuu yahay min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday. Fa ama aladiina kuwa kafaruu gaalooway, fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxayba araada allaahu alla ula jeedaa bihaadaa kan mathalan tusaale ahaan. Shayga xaqiirka ah markii la sheego waxay leeyihiin alle muxuu ku falaya kaneeca iyo muxuu ku falaya duqsi iyo. Yudilu al waa u lumiyaya bihi alla waa ku luminaya Kathiiran, in badan uu ku luminaya, dad badan ayaa saas ku lumaaya. Wayahdi, Al waa hanuuninaya, bihi mathalka, kathiiran, in badan. In badan waxay leeyihiin Alle wax kasta waa uu yibaada, wax kasta waa uu sheegi karaa. Wamaa yudilu, ma lumayo, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Wamaa yudilu, Alla ma luminaayo, bihi mathalkaas, ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinto daacad Alla ka baxo ee gaalowey maahe. Aladiina kuwa unbu ku luminaya bes, yanquduuna burinaya, cahdallah, Alla ballankiis burinaya, min bacdi miithaaqihi, adkayntiisa kadib burinaya, oo wayaqdacuuna. Goormaa waay ballankii ah alastu birabbikum qaaluu balaa shahidna? Ballankii ahaa wa ballankaas kuwa burinaya markii adduunka la yimid, risaalo laga daba keenay, risaalad ay u sheegtay diidaya. Wayaqdacuuna goynaya, maa wixii amara Allaahu Al u faray, bihi maaga, an yuusala in la xiriiriyo faray. Maxay tahay? Silatul arxaamkii la isfaray goynayaan. Wayufsiduuna fishaadinaya, fil ardi dhulka fishaadinaya. Ulaa'ika kuwaas hum ayagunba alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Kayfa sidee badadiyahow gaalooy takfuruuna aad u gaaloweysaan, billaahi Alle sidaad ugu gaaloweysaan, aad ugu gacan saaraysaan, wa kuntum idinku ahaa amwaatan kuwa dhintay oo nudfo ah, fa axyaakum Alla uu idin soo noolay, dad idinka dhigay. Uma markaa kadib yumiitukum Al uu idin dilayo ood geeriyoon doontaan, aakhar aadi doontaan. Uma markaa kadib yuxyiikum Al uu idin soo noolaynayo. Uma markaa kadib ilayhi Alla xaggiisa turjacuuna laidin soo laabayo. Alla maamulkaas leh, siaad u diidi kartaan? Ilan khayaar la'aantiina intaa la idin marsiinaya. Huwa Alle alladii waa macbuudkii khalaqa uumay, lakum idinka idin uumay daraaddiinu bes, maa shay fil ardi dhulka ku sugan, jamiican dhammaanba inta dhulka ku sugan oo dhan idinkaa laidin uumay inaad u kaashataan cibaadada Alle. Uma markaa kadib istawaa Alle waa uu u qasday, ila samaai samada u qasday, fasawaahunna Al waa uu ka ehaysiiyey, sabca samaawaatin todoba samo ka ehaysiiyey. Wahwa Alleh bikulli shayin shay kulligiis caliimun Alle og waaye. Lafdigan istawaa hadduu ilaa la kulmo qasada waay, tan oo kale. Hadduu calaa la kulmo calaa wartafaca waay. Uma istawaa cala alcarshi, uma istawaa cala alcarshi, calaa istawaa calaa wartafaca waay. Haddii labadaba uu waayo tama wa kamula waay. Falamaa balaga ashuddahu wastawa oo kale, labadaba male, calaana male, ilaana male, tama wa kamula waay. Idan meeshaan qasada waaye. Waid qaala rabbuka, wadkur xus yaa rasuula Allah, id waqti qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igta uu ku yidhi, innii aniga jaacilun mid yeelayaan ahay, fil ardi ardada dhexdeeda, khaliifatan kuwa khaliif ahaado, axkaamtayda dhulka ku fuliyo ayaan yeelayaa oo ku haro dhulka ku baaqi ahaado, si dadkii hore dhammaaday beddelkooda loo geliyo. Ilaa aadamiyiinta Aadam ka hor dadaa joogay caalamkan, khalqiyaa joogay, khalqigaas beddelkiisa si ay u joogaan. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii, atajcalu Allow ma yeelaysa, fiiha ardadi man qof yufsidu fashaadinaya, fiiha ardadi fashaadinaya, oo wayasfiku daadinaya, addimaa'a dhiigaga daadinayo mayaad yeelaysa? Wanaxnu annakoo nusabixu tasbiixsanayno, bixamdika mahadaada annakaa ku dhahan tasbiixsanayno, annakaaba tasbiixsano joogne, maxaad ku falaysaa ku kale? Wanuqadisu ku hufayno, laka adiga kaa hufayno xumaan oo dhan. Qaala wuxuu yidhi Alle, innii aniga aclamu waxaan ogahay, maa shayaan ogahay, laa taclamuuna idinka iidan ogeyn. Wacallama Al waa baray, Aadama Aadamuu baray, alasmaa'a magacyaaluu baray, kullaha dhammaanteed, wax kasto magace say u dhan yihiinba, macal malaa'igtood macal khaaliqda kulli magacyadooda waa la baray. Uma markaa kadib carada Al waa bandhigay hum malaa'igti. Uma carada hum, uma markaa kadib carada Al waa bandhigay hum asmaa'dii cala almalaa'ikati malaa'igta ugu bandhigay. Magacyadan soo sheegaa la yidhi. Faqaala wuxuu yidhi, ambi'uunii ii sheega, biasmaa'i haaulaa musamayaadkan magacyadooda ii sheega. Haaulaa'ida inta khalaa'iqo magac leh waa, inta magac leh oo dhan waa.
Ambi'uuni, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, musamayaadkan magacyadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuu run sheegay haddaad tihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: subxaanaka, alla hufnaantaada e, laa cilma, ogaal, lana, annaka nooma sugnaan, ilaa maa shay maahan, callamtaana, adna bartay. Alle waxaadna bartay waxaan ahayn ma ogin. Innaka adiga allo anta alcaliimu, alla ogaal badanaad tahay, alxakiimu, xigmo badan. Qaala, wuxuu yidhi Alle: yaa Aadamu, Aadamow, ambi'uhum, aygaas u sheeg malaa'igtan, biasmaa'ihim, musamayaadkan magacyadood u sheeg. Falamaa waktigii amba'a, uu u warramay, Aadam hum ayaga, biasmaa'ihim, musamayaadkii magacyadooda markuu u sheegay, qaala, wuxuu yidhi Alleh: alam aqul, sow ma dhihin, lakum, idinka soo idinkuma dhihin, innii aniga aclamu, waxaan ogahay, hayba asamaawaati, samaawaadka inta ku maqanan ogahay, waalardi, ardada inta ku maqanan ogahay, soo idinma dhihin? Wa aclamu, waxaan ogahay, maa shayaan ogahay, tubduuna aad muujisanaysaan ayaan ogahay, iwa maagi kuntum aad ahaateen, taktumuuna, kuu qariya, wixiinoo dhan waan ogahay, soo idinma dhihin? Haa. Waid waqti qulnaa aan nidhi, waid waqti xus haddan rasuul Allah, qulnaa aan nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igti, usjuduu, u sujuuda, liaadama, Aadama sujuuda. Fasajaduu, way sujuudan malaa'igti, ilaa Ibliisa, Ibliis ma ogey, abaa, Ibliis waa diiday, wastakbara, wuu iskibirsiiyey, wa kaana, wuxuuna ahaa, min alkaafiriina, kuwa gaaloowu ka mid ahaa, fi cilmi alazal, ogaalka alazaliga gaaladuu ka mid ahaa, laakiin markaas malaa'igtu Alla la caabudayey. Wa qulna, waxaan ku nidhi, yaa Aadamu, Aadama, waxaan nidhi haddana, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa zawjuka, lamaanaaga xaaskaaga oo Xaawaa, dega, aljannata, jannada dega, wa kulaa, cuna, minha, jannadii xaggeeda, ragadan, arzaaq waasaca ka cuna, xaytu, makaanka ka cuna, makaanka shi'tum, aad doontaan, walaa taqraba, ha u dhowaanida, walaa taqrabaa, hana u dhowaanin, biha, walaa taqraba hadihi shajarata fatakuuna min aldaalimiin. Walaa taqraba, ha u dhowaanin, haadihi, midan, ashajarata, geeda ha u dhowaanin, ha cunina oo fatakuuna, aad ahaatan marka, min aldaalimiina, ku dulma falay oo Alla xuduudiisa ku dulma falayoo ka tallaabay, ha yeelin macnaha. Faazallahumaa, waxaa sambiririxiyey, ashaydaanu, shaydaan ayaa sambiririxiyey, canha, jannaduu ka sambiririxiyey, waa ka bixiyey, asbaabtii ay og bixi lahaa inuu gelinsiiyey. Fa akhrajahumaa, waa uu ka saaray. Fa akhraja, waa ka bixiyey, humaa, labadii, mimaagi wuu ka bixiyey, kaanaa, ay ahaadeen, fiihi, dhexdii. Ase wax ma saari kare e, asbaabtay ku bixi lahaayeenow ku sasabay. Wa qulnaa, waxaan idhi, ihbituu, hoobta, bacdukum, bacdigiina waxaa, libacdin, bacdi kale, cadowan, col uu yahay. Ihbiduu hadda waa labay jamaacadaas, maxay tahay? Waa owlaada ay dhali doonaan ayagoo laisku daray. Wa idinku qaarba qaar kale oo col u yahay, idinku isdagaali doonaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa idinka owlaadiina iyo Ibliis owlaadiisa oo wada cola hoobta. Walakum, waxaad leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdii, mustaqarun, makaanu sugnaash aad ku leedihiin, iyo mataacun, raaxad ku leedihiin, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo adduunka dhulkaad joogaysaan waay. Fatalaqaa, waa uu la kulmay, Aadamu, Aadam, min Rabbii, rabbigiis xaggiisa, kalimaatin uu kala kulmay. Fataaba, Alla wuu ka towbad aqbalay, caleyh asajis. Fataaba, Alla waa ka towbad aqbalay, caleyh, dushiisa uu ka towbad aqbalay. Inahu Alle huwa tawaabu, Alla towbad aqbal badan waay, alraxiimu, naxariis badan. Waqulnaa, waxaan nidhi, ihbiduu, hoobta, minhaa, jannadii ka hoobta, jamiican, dhammaantiinaba, kulli, Aadam iyo Xaawo iyo macal Ibliis kulli. Faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, faimaa ya'tiyannakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun hadduu idinka yimaado, faman, qofkii, tabica, raaca, hudaaya, hanuunkayga raaca, falaa khawfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahan, walaa hum, mana ahaan, yaxzanuuna, kuwa murga. Waaladiina, kuwa, kafaruu, gaalowey, wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadanada beeniyey, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum ayaga, fiiha, fi nnaari ay khaaliduuna, ku waarayaan.
Yaa banii.